Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa maanta loo dhaariyey xilkii wasiirnimo. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo dirtay weriye Khadro Maxamed Faarax.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmayo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmayo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo
qawaaniintiisa dhowro.
Qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisan lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Doctor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad 2015 lagu dhaariyey xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Garsoore Aadan Cumar Maxamed oo ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ku dhaariyay madaxweynaha hortiisa. Dhaarta kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu Alle uga baryay wasiirka cusub inuu xilkiisa uu u dhaartay uu u fududeeyo, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay uu guto waajibaadkiisa shaqo. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Doctor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa isna dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilka uu u magacaabay madaxweynaha Puntland, isagoo dadweynaha kula dardaarmay inay kala shaqeeyaan dhanka waxbarashada si waxbarashada kor loogu qaado.
Xilkaa la ii dhiibay waa xil aad iyo aad u ballaaran marka loo eego xilalka kale ee bulshooyinka loo qabto, oo ay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo tacliinta sare. Xilkaa waxaan arkaa xil aan aad waayo arag ugu ahay, wuxuuna noqon doonaa mid insha Allah markii aan gudagalo aan wax badan oo horumara ka qaban karayo insha Allah, waayo maadaama aan muddo badan aan ku soo jiray ilaa canugnimadeeda ilaa maanta aan ciroole ahay, aan wasaaradda waxbarashada ka shaqayn jiray. Marka raggii hore oo madaxdii hore meeshay geysay insha Allah oo meel kaalin fiicana in aniguna halkii kasii amba qaado oo horumar weyn insha Allah aan gaadhsiin doono ayaan dareemaya.
Abshir Yuusuf Ciise ayaa ka mid ahaa isku shaandhayn uu madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku sameeyey wasiirada, qaarna uu xilka ka qaaday, kuwana uu isku shaandheeyey. Shalay ayuu soo gaaray caasimadda Puntland isagoo loogu soo dhaweeyey si uu xilkiisa ula wareego. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.